Waa maskiinadii walaashiinahayd oo aad isjeclaydeen oo aadka aad usoo booqan jirteen. Waad ku mahadsantihiin booqashadiina, balse anigu waan yaabanahay maanta. Sacbadahayga, maxaa la jira, casabadahaygaa kacsan. Bal wax xawayaana ayaa hadlaya, waana ila dhegeysan doontaan. Bal Ilaahan idinku dhaariye, qofkan hadda ma fayoow yahay mise waa loo soo socdaa? Ma fahmin, ilaa iyo hadda ma fahmin. Weliba wuxuu u hadlayaa kaliya laab, waa serious, waa really qalbi ahaan buu ka hadlayaa. Dadkaasaa hadda leenahay waa Soomaali bay nala yihiin, ma ahan Soomaali. Xaggee ka yihiin? Bal aduu kaalay oo sheeg xawayaankan inuu Soomaali yahay. Soomaali ma noqon karo noocan, uma ogolin inuu noqdo. No, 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 no. Ila daawo.
San u diyaar garooba. Hawiye wuu bilaabay sheekadiisi. Daaroodaynu la yaabanayn, Hawiyana waa iscadeeyey. Hawiye wuxuu inoo sheegaya 32 sannadood walaa walaalaheen walaalaheen. Maanta way inoo caddaatay. Waa ina aad si toosa ugu diyaar garowdaan dagaal aynu ku qaadno koonfurta Soomaaliya, aynu ku baabiino. Wallaahi waa inaanu calanka Somaliland ka taagnaa. Calanka Somaliland iyo calanka Etoobiya ayaynu ka taagnaa Xamar gudaheeda, Xamar gudaheedaynu ka taagnaa. Sow maanta Hawiye dhulkeennii iyo dalkeennii, reer Somalilandow, anaa inii sheegaya, nin walowba hadda waxaad gashaa ciidamada qaranka gal. Inanka iskuulka dhiganayo hadda gal, inanka malcamada dhiganayo gal, inanka jiidda hore joogow, waa inaad si toosa ugu diyaargarowdaan dagaal aynu Hawiye kula galno sidaynu Daarood ula dagaalanay, ula dagaalano dareera.
Waa lax, lax ma maqli jirta? Lax bacaac bacaac lax weeyaan. Hadduusan lax ahayn saas ba uma hadleen. 24-ka saac Hawiye, Hawiye ku khafiifay. War Hawiye waa dad Soomaaliyeed, mana ogola in dhul Soomaaliyeed la dhaco ama bad Soomaaliyeed la dhaco. Waa fahamteen soo maaha? Halkaas Hawiye waxaad isla tiri markaad lahayd Irir Samaala isla nahay, reer Irir Samaala isla nahay aad lahayd, waxaad islahayd waxa kuu qariyaan oo waxa kuu xagliyaan, laakiin intaad qodan tahay labaatankeedaa la qodan yahay. Hawiye, Daarood, Soomaalida kale dhammaantood waa Soomaali. Baddaas Red Sea, Black Sea, taasaa naga wada dhexaysa. Dhulkan Ilaaha nagu wada abuuray, way naga dhexaysaa. Cabaad weyne, lax baa tahay, lax adiga iyo reer lafti nagaayoo dhan. Orod u tag ina laftinagaa. Dadkan yar bay hadda ay soo ijaarteen, ay dheheen intaa soo dheh reer laftinaga. Fircoon, Fircoon baa soo diro, waad garanaysiine. Fircoon baa soo diro, wuxuu intaa soo dheh baa layidhi, meedihi intaa kasoo. Markaasuu iskala jeey, Xamar baan tegayaa, Xamar baan saa idinkana, haddaana Xamar idinkusoo garaacin oo idinkusoo qarxin oo dagaal aanan idinkusoo qaadin. Waryaa, war dadkan horta ma fayooba miya? Dadkan ayagoo soo jeeda riyoonaya maxay yihiin? War horta inaad seexataan soo kama horeyso, ya inaad seexataan soo kama horeyso. Inta aad leedahay dagaal baan qaadayaa, meel heblaan ku duulayaa, Xamar baan tegayaa, Xamar meeqaa ka sokaysa? Bal horta Burco soo dhaaf, bal gurigii Morgan soo dhaaf. Ma soo dhaafi kartid, been baad sheegaysaa. Reer laftinaga dadka ka fariista, edabna yeesha.